Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada mar kale iyo falanqeyntii dhaantooyinka iyo maanta dhaanto cusub oo soo baxday sanadkan gudihiisa, bishan gudaheeda iyo maalmahan aan hadda ku jirna gudahooda, waa isbuuca.
Waryaa.
Dhaantadani waxaa wada qaaday laba lajan oo aad mug iyo miisaan u leh, waa Ishcalaa iyo weliba Idil Ayruush, anaa u yaqaano Idil Ayuush.
Ha.
Haye.
Ayadana waxay ku taqaanaa Cukaashay.
Okaashay aada weyn.
Soo ma?
Ha.
Dhaantada ayada ahayd hadal badan haan ma buuxsho, inkastoo laga buuxsho baryaha dambe.
Waa laga buuxiyey, ha, laga buuxiyey.
Soo ma?
Ha.
Dhaantada ayada ahayd baa idin kala baxaynaaye, xitig oo ku jiro saasaa loo wada sixi.
Ha, arkayna.
Soo ma fahmin?
Ha.
Aad iyo aad ku soco dhaantada ab.
Dawooy raasamaalka jacaylka iyo ruuxdiiyo maankutay rabaan adi weeye oo run weeye midaas. Haddii aadana raacin ooda ila raadin libteenna, ruuxdu kaama hadhayso, kaama reebi karaayo. Allah reer Gamboola haweenna run markaanu qiyaasay, adigaa ugu runay quluubtaydu rabtaayoo reerra iigu horreeyoon rasmi kaa dhigaya.
Halkaas noo macnay.
Rasmi kaa dhigayaa, ada guur mataqaana kula wadaagaya.
Halaas.
Intaas baasha dhan wax kama tago dareeris.
Waa run.
Qur-aanka kugu horreeya maanta la dareeri maanta.
Ha.
Ku dhaafi moogta.
Waa run.
Laakiin aayadda meesha ku horsamayso waa la qaban karaa.
Muhiimadda halkaas wey.
Ha, rasmi rees, ha.
Waayahay, wuxuu yidhi raasamaalka jacaylka iyo ruuxdiyo maanka.
Raasamaalka jacaylka Iyo ruuxdii maanka.
Haa. Tay rabaan adi weeye oo run weeye midaas.
Tay rabaan adi weeye, run weeye taasi.
Haa, raasamaalka jacaylka iyo ruuxda iyo maanka tay rabaan adi weeye oo run weeye midaas, been ma aha.
Ko.
Soo ma fahmi?
Haye.
Haddii aadan i raacin Haa, ila raadi libteen.
oo maanta iraaci weydo. Taa waa hanjabaad.
Ruuxda iyo maanka.
Guusha ila raadi.
Haa.
Ila doondoon.
Haddii aad i raacin ood ila raadin libteen.
Ha. Ha, libta waa guul.
Libinteena iyo guusheenna. Wuxuu yidhi ruuxdu kaama harayso.
Ruuxda kaama harayso.
Oo kaama reebi karaayo.
Ruuxda jismiga waa ruuxda baakiga gudaha ku jirta Wey, nafta.
Waa nafta. Haa, nafta.
Ha.
Yaan kaa haraynin oo Haa, kaa hari kari mayso, kaama reebi karaayo.
Jismiga maaha. Ha.
Saas ku dooso.
Adiga ku doo soconaysa.
Soo ma fahmi?
Haye.
Reer Gamboola haweena run markaan u qiyaasay.
Reer Gamboole haween.
Haweeney.
Masarey.
Masarey iyo gambooley.
Masarey.
Haween iyo xaawaley iyo maryooley.
Ha. Dhammaantoodba.
Dhammaantood.
Isku soo duuduubo.
Isku soo duuduubo. Run markaan u qiyaasay oon indhe indheeyeyba.
Saa u eegay.
Adiga ugu roonoo quluubteedu ku rabtaa.
Allahu akbar, jecel baa yuu qaada.
Soo ma fahmin?
Haye.
Reerna igu horreeya rasmi kaa dhigaya. Bahweyn.
Ninka 40 sano wuu joogay miya?
40kee sano?
Dob.
Ninka 40 ma jiree, ninka waa cunug yare mashala.
Ishcalaya.
Waa cunuge.
Ishcalaa ani markaan Markaan isbaranay.
Adeer baan u ahay, waxaan ka weynahay. 20 dhowr sano ah.
Markaan isbaranay.
Ah.
20 dhowr sano ahayd ka hor, markaas wuxuu igu yiri 20 baan jiraa. Ma fahmaysaa?
20 dhowr sano ka hor.
Haa.
Xilligaas talo adigu 40 baad jirtay, waa saas fale.
Ma jirin.
Ah.
Xilligaas ani 22 jiray. Asana 20 buu jiray marka afartameeye.
Ah, 2 sano ka weyn.
2 sano ka weynaa.
Ah. Haddaba anaa kaaga dhow adeerkii oo waxba la joogay.
Muxuu dhashaa ogeed miya?
Ku dhashaan ogaay xaradii ku dhashay.
Marka 40 meeqa u dheer?
Oodii aan gooyo waa taalle ya.
Kolley calaa kulli xaal.
Calaa kulli xaal wuxuu yidhi reerna igu horreeya rasmi kaa dhigaya.
Adaaba igu horreeyaba kow.
Labada gacmood iskugu kaa geenaya.
Ha.
Ah, aad iyo aad.
Nahoy sidii riixa geeloo dhasho ilmihii laga reebo, naransigii u hilowdaanay ruushiya wada hareemayaaye.
Haye.
Sidii riixa geela dhasho ilmihii laga reebay.
Riixa.
Haa.
Raxan raxan geel fara badan hamar dhashay.
Aad iyo aad, sidii riixa geela dhasho ilmihii laga reebay.
Ilmihii laga reebay.
Haa.
Haye.
Oo raamsigii u hilowday ama raansigii.
Ramsiga u hilowday.
Haa, u hilowday. Baan awada reemaya.
Loo fahansii.
Waxa weeyaan Geela markuu dhalo.
Raxan raxan geel. Hal mar wada dhalo.
Maya, hal mar dhalyaa iyo mid mid u dhaliyaaba si adaba neefka geela markuu dhalo.
Markuu dhalo.
Haa.
Ha, ana ariga naqaanaa.
Ilmaha laga reebaa markuu la aroorinayo biyo uu doono, biyo loo doonayo in lasoo waraabiyo.
Meel dheer baa loo wadaa.
Haa.
Haye.
Cunuga yarka markuu daalaya cunug yar Waa la reebayaa.
Waa xambaarti. Waa la xambaaraa.
Xambaari kari maysid, waa maroodiye, lama qaadi kareen.
Haye.
Cunugaa marka la reebo, hasha markay sii socoto way ololeysa.
Haye.
Haddana waxay ogtahay biyihii baa ka horreeya oo biyaha ka horreeya.
Biyo socotaa. Ha.
Biyahaas af markay ka qaado in la hor istaago la celiyo ma ogi.
Xanaan.
Ilmi cunuga usoo baxsanaysaa moogta.
Ha.
Marka ilmihii bay u ordaysaa moogtahay.
Way u hilowsan tahay.
Raansi kama gaadho inay raansato, calool naqsato oo Ragac Ragacay kaga siiso kama gaarto.
Kama gaarto. Taas marka waa cunto cuntan.
Waa cuntadii oo dee calool naqsi.
Inay wax cunto kama gaarto.
Haa, kama gaarto inay wax cunto ama dee cunto geedaha ay cunto kama gaarto.
Haye. Haye.
Waxay u hilowday marka inay raamsato oo geedihii cunto u hilowday.
Ha. Ha.
Waxaasoo dhanna maxaa uga sii boholiyo boon uga sii badan canugii loo reeb yaa ugu sii bahalkaysan, ma fahamte?
Ilmihii dhashay ka soo tagtay. Ha.
Marka sideedaan reemaya reem ma istaagayo, wuu cagataaleenaya.
Sida reebaya. Ma istaagaya marka. Soo ma?
Soo ma fahmi? Aad iyo aad.
Aada weyn.
Hoyridaadii cashaqaaga ogoho ku rakiiban wadnahaygo wareer jacaylo rismi loo taagay baan eshcalayow raadiyaye.
Haye.
Riddadii caashiqaa ku rakiban wadnaha, ogow ku rakiban wadnahayga oo reer jacayl oo rasmi loo tagay baan ashcalow raadiyaaye.
Kow. Maxaa laga wadaa marka?
Riddadii caashiqa, fallaartii ama gamuunkii caashiqa baa ku rakiban wadnahayga, dhinac kale iga baxay.
Hee, kamunka cashaqa. Haye. Sax.
Soo ma fahmin?
Ehe.
Reer jacayl oo kalgacayl iyo maxabi iyo wax wada qaybsi iyo naf qaybsi iyo nolol qaybsi ku dhisan, haa, romantic ku dhisan oo rasmi loo taagay baan raadinaya.
Ehe. Ah. Romantic ku dhisan. Ah. Yaa raadinaya.
Haa haa.
Halka iyada eh waxaan ka helay horta Idil awal qodhii xeray ahayd way ka soo baxda. Idil Idil ii qor, ii qor, ii qor, ii qor.
Buug iyo qalin, war ninkan qoodhi ciyaarsay wallahi may kugu yaraadeen.
Waan badsanayaa. Idil maxay ahayd magaceeda? Idil
Idil Bashiir Idil Ayruush.
Idil Bashiir Idil
Ayruush waa haddii ay xara u noqonayso ciyaarsay, wallahi xara uma noqonayso haa haa, guddoomiyaha oo dhanka Jigjiga haa, waa Dhagax Buur bay joogtaa.
Idil Ayuush. Idil Idil Ayuush waxaa iga banaaneed, ma ogtahay? May, Jigjiga waxaa iga banaanaa marka boos baan u helay, waayo hadday qoodhii xer ahaan lahayd dee way garmari lahayd.
Haa, Jigjiga dad baa kugu jooga, Dhagax Buur bay joogtaa, Dhagax Buur oga dhigo.
Dee habur soo maha kaba sii fiican waan geen.
Haa, kama sii fiican.
Kaba sii fiican ya.
Talow xaram u noqon doontaa, xaram ay u noqon doontaa Idil Ayruush inay ciyaarsay wallahi gasho ayadoo live ay diiday.
No, waa gashay be, waa gashay ba hadde.
Maysan gelin, maysan gelin.
Waayo maxay u diidi weyse?
Waxay u diidi weyse
Hadday leedahay wakaas bay markay la qaaday jaceylkii may diido.
dumarku ammaan bay aad u jecel yihiin.
Haye.
Haddaad ammaanta meesha ugu dambaysaad ka ammaanto,
Maya, qoodhii xera markii la amaani jiray way diidi jireen, way garmari jireen.
riya ilaahiy ninkan qoodhi xaar wax kaloo ka aamina qoodhi xaar.
Waayo dumar mahayn miya?
War ku soco, qoodhi xaar dugaag buu ka aaminay.
Matiimahaaga ruucubtaa ah markay raabla loo daaba dhaadheer cid raagax raagax kaaga siisaa runtii aana leehay raadiyaaye.
Haye.
Timahaaga rucubta ah, haa, rablo markii loo dabo dhaadheer, haa, eed ragac ragac kaga siisaa ana la iradiyaa.
Rucubta ah ma mira miro. Ralamkii loo dabo. Haye, waa nooc ka mid ah dabitaanka. Ha. Ha, soo meelaha marinku saa u ego oo kor ka arko wuu doorsoomi.
Ah. Haa, sama fahmin?
Haye.
Timahaaga rucubta, yani timahaaga rucubta waaweyn markii rablo loo dabo, rablo waxaa la yidhahdaa dabitaanka kale.
Ha. Ha.
Mid waa mid nyanyana la dhudhubo, fan nyanyan lagu marka tinta nyanyan ee madaxa dadka aan timaha weyn lahayn teedoo taadoo kale galaan nyanyan baa loo sameyn, nyanyan oo madaxa ku dhigano jijiif si qoladan ay qoladan maxaa ahaye qaraabada aad tihiin ee may rebarama turkaanada.
Mid naladiisa saa loo weyne. Teedo kale. Ha. Haye. Ha. Reebaraha. Turkaana waa reebaraha laftooda.
Haa, turkaanada sida yeelaan galaanka nyanyanka oo madaxa ku dhejisan, kaasi waa galaan baa la yidhahdaa oo waa wax nyanyan ah, waa qofka timaha yar oo tima adag.
Haye. Eh. Ha. Ha.
Laakiin rabladu qofka tinta waaweyn ee tintu maarata balweynta ay tahay baa waa dabitaanka waaweyn, tidaca waaweyn weeyaan.
Ha. Yaa saa loo waxan. Ha. Saasaa la dhihi.
Haa, waa tidac waaweyn ilaa hodan bay ka tahay oo lama yaryaranaha tinte.
Sida adigoo soo hayo muxuu xarig.
Soo ma fahmin?
Ha. Aada weyn.
Markii rablo loo dabo eed ragac ragac kaga siiso ba ana la iradiyaa radis.
Ha. Ma biyo lagu dardhi.
Waa dardhis oo kale weeyaan, radis waa qarqarayaa micnihi.
Waa qarqaraya.
Aad iyo aad.
Aada weyn. Nin horta mid baan kuu sheegi.
Haa,
Horta Ish Calaa iyo Idil maxaa ka dhexeeya?
Idil, haa, waxaa ka dhexeeya ha isku kaana ballamin aniga cishalay, aniga shacala isku kaana ballaminaysaa.
Ay.
Wax ka anagu dooni waa dhaxan wax ka dhexeeya ma laha.
Saasa.
Waa abwaankeeda, waa tababaraheeda, waa macalinkeeda.
Ana waxaan is lahaa jacayl baa ka dhexeeya.
Soo fan, haa, waa markaasi ma isku kaana ballaminaysa oryaa.
Waayo dhaantadan yaad ka garanaysaa habjirliinka.
Hoy hoy. Ya, haa, ko
Habjirliinka. Midda kale mid baan kuu sheegaya. Ish Calaa mar alli markii uu dhaanta uu u qaado Idil ama la qaado saameyn bay yeelataa.
haa, saameyn buu yeeshay. Haa, waxaa ugu wacan ninkani waa abwaan dhammaystiran horta buuxa.
Maxaa ugu wacan baad yidhi? Kow.
Ereyadiisana waa ereyadii asalka ahaa ee loogu talagalay dhaanta in lagu qaado, waa ereyada hore.
Waa ereyadii hore ee baakii qoodhi xera.
Haa,
Si fiican.
waana ninka keliya maanta markii Cali Dhaanti Axmed Budul laga imaado isku dhammaystiran oo YouTube qalab abwaannimo, fanaannimo, laxannimo, wax kasta isku haysto iyo macaltiin.
Wallaahi billahi waa runtaa. Hortaas taasuu ma taqaannaa yuu rikoor ku jabiyeyba.
Soo maa wuu isku dhammaystiran yahay.
Aada weyn. Ha.
Saameynta kalena waxa weeye Idil baa goonideeda bulhaan u wadato de waa xidigta haweenka ee sanadka.
Ha. Aada weyn. Sax.
Marka dee marba iska ag muuqdaan maxaad sugidi?
Horta muuqaalka wuu qurux badan yahay, jilliin fiicanna horta wuu sameeyey.
Ah, aad iyo aad.
Waxaan ka xumahay in muuqaalka markii saa loo soo geliyay aan taas ka qad qaadanay, aan YouTube iska soo gashanay.
Ha ha, kow, maxaa?
Dib baan oga xumaaday. Kharash baa galay.
Fiiri meesha lagu qaadayo, dharka lagu qaadayo, Waqtiga la geliyey, dhowr maalin baa la duubay muuqaalka.
Waa run. Waqti waa galay. Waa run.
Markaasaan doonayna in annago iska fadhi meesha inaan si fudud.
Innaga ma fadhine, innaga horta midnimo qaran baan nahay.
Waa run. May annagoo eh.
Annagoo eh baan inta ku matalaynaa. Wax kasta oo soo baxo.
Ka midna.
Te miyaad waalan tahay?
Horta muuqaalka waqti baa galay.
Waqti baa
Gabdho qurux badan oo burburan baan arkay, mataqaan dhaantada jibinayo.
Wada hee, wada baxane.
Ya, wada shilis.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa gabdhuhu ha geline, gabdhuhu ha geline, gabdhuhu waa gabdhaheniye.
Haye, ka daaya, ka daaya.
Waa gabdhaheni haye.
Ka soo noqda.
Meeshooda ku salaaman yihiin. Marka Ilaahay u macaawiyey waxooda iyo dhulkii maadaama abaar ay ka jirto. Muuqaallo waxaa la isticmaalay, muuqaallo hore qaarkood oo meel green qurux badan Ayaa lagu isku dardaray.
isku dardaray.
Insaan la yeelan moogi, dhulka baa qiiqaya.
Soo ma?
Oo geedihii baa ilkaha taagan.
Okay.
Soo fahmi.
Marka muuqaal horu ahaa.
Muuqaal horaa lagu dardaray. Qaybtoodana aad baa loo editgeliyey.
May qaybtoodan ha qaybtan dambe hadda mataqana iyaga laftooda hadda gurigan ay joogaan. Lafteeda mataqana sahlanin.
Waa saas, ku dhuf.
Sida roobka oo ku horay kayma ramasle iyo reexaan risiyo dhulug bada loogu reeyaa runtii kugu raxmatowsadaye.
Sida roobka oo ku horay kayma ramaas leh, reexaan ris iyo dhulug baadle.
Mid kama garanaya wax dhan.
Sida roobka.
Reexaan baan garanaya carruurta bas.
Sida roobka.
Roobka ma garan.
Oo ku horay kaymo ramaas leh.
Kayma ramaas leh.
Haa.
Haye.
Reexaan ris iyo dhulug baadle.
Maxaa laga wadaa marka?
Roobka markuu meel abaaro qiiqi ku hooro iyo markuu meel doog aho marka hore is haysatay uu ku hooro, wuu kala quruxsan yahay.
Kala Sax.
Markan uu meel doog lahoo cosab ahoo udgi oo qurux badan uu ku hooro, cirki iyo geedidaas qabanaya.
Haye.
Marka waxaa soo bixi wax aad u qurux badan oo balxa qabow oo macaan ay yeelan. Laakiin markuu abaar qiiqi ku da'o, bus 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 buu leeyahay oo dhulkii baa qiiqahay.
Aad u weyn.
Wuu soo carfi laakiin.
Sax.
Marka sida roobka oo ku horay kaymo ramaas leh, meel kaymo ahoo ramaas lahoo dee dhirtii isla hamaashowday, reexaanta udeyga badan ee subaga lagu shiiri jiray garanaysaa?
Sax.
Lagu carfiyo.
Aad u weyn. Taasaan garan isku
Reexaanta ris iyo dhulug baal. Riskana waa nagaarka hoose ee soo baxo, waxaan ka wadaa nagaarka hoose ee soo baxo, geedaha ka soo baxo intay isqabtaan ku horay sida loogu reeyo raxmad tawsada.
Oo Raxmad tawsi.
Raxmad tawsi. Haa.
Oo la wado.
Laga wado dee. Waa kugu laabqabowsadaa.
Ha, ma fahmi.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Rubadda iyo maankan ku riyaaqay, adaa reer jacaylay ku rasaysan. Raabitaanka kalgacaylku iigu raagyo heedhahuuna raxmadiihi qalbiga tahay rayse.
Yah.
Hayaay buu wuxuu yidhi.
Hawsa u dareeriyey.
Haa.
Haye.
Rubadiiyo maankan kuu riyaaqay.
Rubadda iyo maankan ku riyaaqay.
Haa.
Haye.
Rubadii waa ruuxdii. Iyo maankan.
Maankan baa kuu riyaaqay.
Kuu riyaaqay.
Jeclaaday.
Haa.
Haye.
Adaa reer jacaylay ku rasaysan.
Adaa reer jacayl ku rasaysan.
Haa.
Haye.
Ku rastaysan ama ku rasaysan waxaad tirahdid. Adaa dabaqay ka samaystay iskor sarsaaran.
Haa, aad u weyn. Si fiican.
Wadnahaygaad ku rasaysan tahay. Soo ma fahmin? Wixii rabitaanka kalgacaylku igu raagiyo raxmadii qalbigaa tahay reysay.
Allahu akbar. Waa meesha u dambeysay wey.
Rabitaanka kalgacaylka baa igu raagay boholyow.
Wuxuu dhan marka raxmadii qalbigaa tahay buu.
Raxmadii qalbigaa tahay reysay.
Meel loo qaado ma leh.
Waryaa.
Ah, jacayl way dhaaftay.
Waa afgembiye dee, miyaadan na kala qabo waryaa?
May, waa iska daa.
Alo alo. Ah, warwaayahay ku soco.
Uruda uruda.
May, waa abwaankeede, wax weyn uma geysanay, saas u niyoonanay.
Saasa? Waa abwaanka,
Waa abwaanka.
Rabitaanka kalgacaylku iigu raagyo heedhahuna nirijaalan u riyaaqa tahay roblo.
Haye.
Ayana waxay tahay war rabitaanka kalgacaylka igu raagiyo nin rijaalan u riyaaqaa tahay rooblo.
Waa nin rage wax ka celin kara, kaa dhicin karo.
Rijaal horta erey carabi ah.
Carabi wey.
Laakiin Soomaali marka yidhahdana rijaal waxaa loo adeegsadaa ninka haldoorka.
Haldoorka, haa.
Haa.
Aada weyn.
Carabiga laakiin waa unin.
Ma nin matala ma rabe.
Ya maya, carabigu luuqad ahaan marka la dhaho.
Nin wey.
Haa.
Laakiin waa rijaal adag oo haldoor eh.
Haa. Rijaal marka la yidhahdo af Soomaaliga waa nin haldoor adag oo halyey.
Sax.
Aad iyo aad.
Reer jacayl ragcadaha salaada waqtigaan u rukuuco inaynu raas wada taagnaan si dhaba Rabbi uga baryaaye.
Yah.
Reer jacaylay.
Reer jacaylay.
Ragcadaha salaada waqtigaan u rukuuco.
U rukuuc markuu saa rukuucda.
Haa. Inaynu raas wada degna ama reer wada dhisnaan si dhaba rabbi uga baryaa buu yidhi. Rabbiyo yaa rabbi yaa rabbi reer wada dhisnaa haada binti inahaa beautiful ya.
Inahaa quruxley.
Inahaa Inahaa beautiful haa idrun ya soo fahmin.
Akhlaaqiyatu. Ka baryi.
Haa.
Sax.
Ma fahamti?
Aada weyn.
Marka haddii dadankaad Ilaahay ka barido cukaashna halkan rabbi tuuga.
Tuug halkan kasoo wadnaayo.
Subxaan Allah anaga.
Ilaa isku qadar banayna.
Soo ma?
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Inta kala soo badiyaan.
Haa.
Warnafrideeda cashaq lagu mudo, qalbigeedu kugu raysto, war ku rabtaa ha kugu raataagano, waan ku raacdaynayaaye.
Nafridada caashaqaaga lagu muday.
Lagu muday.
Fallaadhi caashaqa ama gamuunka caashaqa naf lagu muday.
Yaa lagu muday kow.
Haa.
Sax.
Halkaa kaga mudan tahay. Qalbigeedu kugu raysto.
Sax.
Qalbigeeda marka
Adigu markuu indhaha ku saaro wuu kugu degi, qalbiga degay.
Nacaw dareemaya. Soo ma ahan?
Yareere.
Haa. Oo ku rabtaa kugu raataaganoo waan ku raacdaynaya.
Saas u ordaysaa.
Haa, raadtaagan kuu raataagan ku raacda waxaa la yidhahdaa inaad
Cagta u saarta.
Cagta u saarto, raad raad u dhaasaad. Saa faham. Meesha arigoosan raadinaysa arigoosan.
Aad u weyn. Haa.
Ya.
Aad.
Aad ha ka roorin, way kuu raataanta gabadha u istaago.
Haa, saas weye.
Aad iyo aad.
Ruuxda woy ku dhigmo roorayaan koomka maanta raadadayno randay naftayda ruuxu dumaraba aduga roon tahay rayse.
Ya.
Wuxuu yidhi ruux daway kuu dhigmaan koomka maanta raada daynayn.
Haye.
Ruux adig kuu dhigmo.
Ruux adiga ku dhigmaba la helaynin.
Koomka maanta caalamka raad daynaynin, yani raad ba aan dhigaynin.
Raad ba dhigayn.
Haa, ridayo naftayda rucub dumaraad ooga roon tahay raysay.
Koox dumaraad adiga ugu roon tahay.
Haa, kooxa dumar oo kooxa kooxa rucub taagan.
Haa, adiga mataa
Baad keligaa uga roon tahay, haa.
Indhaha muxuu saaray iyada soo arki.
De waa run.
Kuwa kale ma arkay.
Waan isla aragnay, keligaa ma arkay horyaa.
Ya.
Waan isla arkay.
Soo ma?
Haa.
Aada weyn. Waan isla arkay.
Wataas Wataa, haa, aad iyo aad.
Inaad waa abwaankeeda tahay gabadha adaan kuu ognahay.
Halka u dhaafin.
Jacaylka yaree.
Hore ay ku soco.
Naf rabaysan oo dartaareemayso, ruubadeeda barh ku raaco, reeran gubyootay kaalayo horashehe heeduwahay ku riyaaqde.
Haye.
Waxaa tiri qudh rabaysan.
Ya.
Qudh.
Qudh.
Rabaysan.
Waa naf.
Haa.
Rabaysan.
Haa.
Haa.
Rabaysan dee dabcan waxaa la yidhahdaa rabaayad, waxaa la yidhahdaa carbis in la Micnihii adan kuu rabaysnahay waxaa laga wadaa waa ku ogolahay.
Wax la carbiyaa. Haa.
Yani wax kastoo dhan raalli baan kaaga ah.
Raalli kaaga ah.
Haa.
Sax.
Laba artay xayawaan marka la carbiyo umbaa la dhihi wax kasta wuu qabanaya.
Markuu qabanaya. Kow.
Marka qudh rabaysan oo dartaa reemayso.
Darta reemayso.
Hele.
Seexanayso.
Tahi warmangeel ira dhaban wax la reebay.
Aada weyn.
Soo fahmin? Rubadeeda badh ku raacay.
Nafteeda barku raacay.
Haa.
Haa.
Waa isla nafti wax la kala gogoynaya qudh iyo rubad iyo naf iyo la guraya.
Isla nafti Kalba waxaa loo sheegay.
Haa.
Ah, saas weeye.
Ayada weeyaan.
Oo nafti un.
Dhowr meel baa laga soo gelayaa. Rubadeeda barku raacay oo raran gubyootay.
Ah.
Kaalayo rushee. Naftu way ku ribtaay ama way ku riyaaqday.
Gubyo baan naqanay, maxay reer gubyo?
Raran gubyada waxaa la yidhaha maxaad la raran gubyonaysa waxaa weeyaan yacni inaad olosho, kor olosho, Lugaha ku ololaan.
Ku ololi. Haa.
Dabcan sidoo kale waxaa la yidhahdaa qofka in dabeecadda ay ka dhamaato.
Sax.
Maxaad la raran gubyonaysaa? Yani qofka isku dhegdhego oo dabeecadda ka dhamaato.
Dabeecadda la soo
Marka jacaylkaaga dartii bay isku dhegdhegayaa ama kululaanayaa ama aan taagnaan lahay oo raran gubyoonayaa.
Haa.
Kaalayo rushee, naftu way ku riyaaqday. Rusheed.
Rushe rushe.
Biyo ku belbel, aad iyo aad.
Rubadda iyo maankan ku riyaaqay adaa reer jacaylay ku rasaysan. Rubadda iyo maankan ku riyaaqay adaa reer jacaylay ku rasaysan. Raabitaanka kalgacaylku iigu raagyo heedhahuuna raxmadiihi qalbiga tahay rayse.
Waraabitaanka kalgacaylku iigu raagyo heedhahuna nirijaalan u riyaaqa tahay roblo.
Yaa.
Rubadda iyo maanka ku riyaaqay.
Haye, maan ku riyaaqay.
Adaa reer jacayl ay ku rasaysan.
Ku rasaysan.
Rabitaanka kalgacaylku igu raagiyo.
Igu raagiyow.
Aad bu igu raagay macnihi. Raxmad iyo qalbigaa tahay raysay.
Haye.
Ayadana waxay tidhi rabitaanka kalgacaylka igu raagiyo nin rijaalan u riyaaqay baa tahay rooblo.
Roblow.
Haa.
Dhaantadan Ma khusaysa keliya Idil iyo Ashaala.
Aad iyo aad. Haa.
Laakiin waxay la hadlaysaa dad waxaa jira saas kale markaan isku jecel.
Aad iyo aad.
Laakiin jacaylkooda Isku sheegan karin ama wax si
May qofka abwaanka ah, hal abuurka ama fanaanka ah, bulshada wixii ka dhacahay Buu u hadlaa.
Waxbuu ka turjumaa. Dad buu u hadlaa.
Hadda habeen hore waa ciyaarsiy, wallahi kulli isaasay saaranayaan.
Sameen.
Baby qof aan ogahay kusoo qoraya.
Soo ma?
Kuwaasoo loo hadlayaa.
Kuwaas loo hadlayaa.
Ciyaarsiy wallahi idinku waa idin hadlaynaaye. Cagadhegtatay wixii
Hadda idil baa noogu jirto.
Si idin kugu jirta idin.
Idil baa noogu jirto, sogaan qortay ma eeg meesha maxaa ku artaa?
Iska qoran ka hor adi.
Idil ma artaa? Idil Bashiir, Idil Ayruush, guddoomiyaha Dhagax Buur, sameen.
Gudoomiye ciyaarsiy wala dhagax.
Ciyaarsiy wallahi Dhagax Buur, Idil ciyaarsiy wallahi ee Dhagax Buur yaan u magacaabay. Marka dikreeto madaxweyne kusoo saaraya hadda muxuu asbaan dhexdiisa.
War jaga xamida.
Ma fahamtay?
Hadda dilacsii maadaama ay
Maya, dee hadday soo gashay, maanta soo gashay.
Isla Waxaa la rabay micnihii ninkan sargaalka ah ee ciidamada ugu sarreeya markuu soo goosto meel kale iska dhiibo, dee waxaa la raadiyaa positionkii uu kasoo goostay mid kasii sarreeya baa loo raadiyaa.
maanta lama dilacsin karo. Annaga jagooyin Jagooyin badan oo hoosaa jiray.
Si la soo dhaweyn lagu sameeyo.
Ogamaana soo bilaabna, guddoomiyaan oga bilaabay, ma arkaysaa?
Gudoomiye muxuu sheegaya?
Gudoomiyaha.
Gudoomiye xaafad xitaa
Ma fahantay? Kadibna hadhow mataqaanay waan dilacsin doonaa, meel baan geen doonaa, aan garanayo.
Meelo daramadgeed.
Adiga calaa kulli xaal waxay noqotaba. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaa falanqayntii dhaantadii ay wada qaadayeen Idil iyo Ishcala.
Aad iyo aad.
Intaan barnaamijkan midka xukuumadda ay beedmo, nabadgelyo.